Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, asal ahaana laga soo doorto deegaanka gobolka Sanaag, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay maamulka Puntland oo maalintii shalay ka dhagax dhigay xarunta labaad ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi uu ku yeelanay magaalada Badhan. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha asaasiga ee dadka ku nool deegaanka Badhan. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku tilmaamay in guulaha ay Somaliland ay gaadhay ay tahay in xuduudaha Somaliland ay soo galaan maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay mashaariic ka fuliyaan. Maxamed Cismaan Bulqaas oo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii arrinkaasi dee waa oo muuqday, waa wax qoraxda sacabka laguma qarin karo, wax muuqdo jira weeye. Arrintaasina anigu waxaan u arkaa, maadaama aan kasoo jeedo deegaanada noocaas oo xildhibaankii ahay Somaliland ka tirsan, horumarkaan gaadhnay haddaan nahay xukuumadda Somaliland, heerka aan ka gaadhnay inay Puntland timaado oo ay dhinacay doonto uga baxdo waddanka oo mashaariic ka furto oo mashaariic ka samayso oo ay dadka soo jiidato, waa horumarkaanu haddaan reer Somaliland nahay gaadhnay bay ka mid tahay. Oo iyada isku haddaan xaafadan nahay annagaa isku mashquulsan haddaan nahay Somaliland, dadkaana maba ogin bada oo horaan uga goosanay saan jeclahay. Waayo haddii kale waxbaa laga qaban lahaa oo mashaariic baa la geyn lahaa oo dadka xuquuqdoodii la siin lahaa. Intaan wax kale maaha, waxaa weeyaan waa laga habsaamay. Horena waan u sheegay anugu, sanado ka hor baan ka sheegay dhowr jeerood miidiya inay xukuumadda Somaliland ka gaabinayso oo aanan diyaarna u ahayn. Sidaa darteed dee waa Puntland ha noolaato, iyadaa dadka wax u qabatay. Waa ka baxay.